Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta kusoo gabagabaysay kulan wadatashi ahaa oo ku saabsanaa sidii loo gaari lahaa doorashooyin daahfuran oo loo wada dhan yahay. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mid a dowladda sida heer federaal, heer dowlad goboleed, aqoon-yahano, guddiga doorashooyinka qaranka, ururada bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Banaadir. Aqoon-yahanadii ka qaybgalay kulanka oo loo qabtay dood ku saabsaneed sidii loo gaari lahaa doorashooyin daahfuran oo loo dhan yahay ayaa ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen dadkii ka qaybgalay dooda.
Waxaan rabaa inaan muujiyo odayaasha oo in badan la yidhaahdo processkan waa ka soo horjeedaan iyo maca culimada diinta. Annagu waxaan ogaanay qayb bay ka ahaayeen. Odayaashu waxay ka mid ahaayeen dadkii wax codaynayay, dadkaasay la mid ahaayeen. Dad waxaa la keenay kuraas lagu wado xataa si loo codeeyo ay u codeeyaan oo waayeel ah. Nabadoonnadii baa dhinac taagnaa iyaguna codaynayay. Taas aan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo laba shay oo Soomaaliya oo dhan mushkiladan doorashooyinka marka laga hadlo ee saameyn ku yeelanaya. Kow waxa weeye wacyiga dadka oo hooseeya. Dadku aqoon badan uma laha, wayna rabaan, laakiin sababta 9,000 ay u codayn weyday qayb badan oo ka mid ah waxa weeye iyagoo aan markii hore islahayn waxan way miro dhalayaan. Taas waa wacyiga xaggeeda.
Waan ognahay kulligeen doorashooyinkii Puntland ka dhacay siday u qabsoontay. Waxaan weydiinayaa Cabdilaahi, maxaa sababay, maxaa doorashooyinkii Puntland suurtageliyey inay sidaa u qurux badan u dhacdo?
Waxaa la yidhi guddiga xalinta khilaafaadka marka ugu horreysa cabashada $3,000 ay bixinayaan, $3,000 ay qaadanayaan cabashada. Marka ani maanta markaan gabaraho musharaxay oon cabasho qabo oo ah horena xoolo badan aan usoo bixiyey, haddii cabashadaydii la yidhaahdo horta intaanad hadlin $3,000 la qaadanaya, walaalkeyna uu yidhi waxaan nahay structural independence iyo financial independence, waxaan rabaa halkaa inuu sukay qabatiyo. Mahadsantii, salaam calaykum.
Way joogeen. CV-ga markay faylku uu soo dhammaaday, galdacwo uu soo dhammaado, waxa u yimaadaa guddiga doorashadu u yimaadaa heer federaal, iyagaa saxeexa ugu dambeyn kursiga kastoo la qabanayo. Haddaanay guddiga doorashada heer federaal aanay u saxin, siid shaqada ma qaban karaan. Dabcan waraaqii buu eegay. Inanta da'da u qorneed waxay ahayd 26 sano. Baasaboorkeedii baa ku jiray, ID cardkeedii baa ku jiray, wejigeedana isagu inuu arka shaqo kuma laha. Waraaqii buu eegay, waa saxeexay, habraaci waa u dhammaystiran yahay. Sidii baa kursiga lagu process gareeyay, doorashadiisii baa la qabtay. Inantii waa la wada arko, dunidoo dhanna way artay, inaguna way. Dib baa loo baadhay mar labaad. Waxaa la soo xaqiijiyey waraaqa kadib markii la helay inay dhalatay 2000, sanadkii 2000, oo ay tahay 21 jir. Kursigaana dib baa loogu celiyey doorashadiisii, oo doorashadiisii hal maadaama kaas inantaas aanay waqtigii loogu talagalay, da'dii loogu talagalay aanay gaadhin, sanado dambe insha Allahu tacaala markay gaadho, muxuu ahay, doorashadeeda ha u tartanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku hormaro su-aasha garoon, walow Mukhtaar oo PDRC ka tirsanna uu wax badan oo muhiima oo sabab u ahaa uu sheegay. Midda koowaad oo sabab u ah in number badan oo isdiiwaan geliyey haddana kaarkii aysan qaadan wax kale maahan, laba qodob ay kusoo urureysaa. Haddii aan eegno cultureka Soomaalida, still dad badan oo reer guuraha baa jiray. Tan deegaamada doorashooyinka laga qabtay dhuldaaqsimeeda qaarkood ku yaalay, dad badanaa baadiyaha ku noolaa. Ururada laftirkooda waxay sameeyeen soo daabulitaan dad ay ka keeneen deegaanada fogfog. Hadhowdiina laga yaabo qaarkood inaysan media haysan, qaarkood aysan bajirinba si ay ku ogaan karaanin waktigii ay qaadan lahaayeen kaarka, amase ayba jirtaba fogaansho iyo meeshii oo laga dheeraa, sababta qofka baadiyaha ku dhaqan ee xoolo dhaqatada isaga wax degaan u ah meeshii roob ka da'o. Waxaa laga yaabaa meelo badan inay markaas ay u safraaniin. Iyo tabarta dhaqaale ee ururada laftirkooda mar labaad dadkii inay meeshii kusoo celiyaanin. Qodobka labaad isagana wuxuu ahaa oo uu i weydiiyey isla garoon, tirakoobka, xuduudeynta cafwan. Waa run.
Doorashada waxaa la qabtay iyadoo aysan degmooyinku xuduudaysnayn.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa la qorsheeyey inuu socdo 2 maalin oo diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira horumarinta federaalka Soomaaliya, kaas oo maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdulahi Gacmo, Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.